Waxaan idin soo koobayaa halqada 16aad ee taxanaha Habboon Season 2. Subax xigo, Habboon waxay qorshaysay inay Jamaal la kulanto. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa in iyada, Hibo iyo Axmed meel u wada socdaan maalinkaas. Habboon waxay Hibo ku dhahaysaa, "Waan soo dhaqsanayaa, keliya Jamaal ayaan la soo kulmayaa." Qolka fadhiga, Ister waxay muuqaalo qaraaxa ka daawanaysaa taleefankeeda. Intaa kadib Maama Amran ayaa u sheegayso inay marti u soo socoto, sidaas darteed Ismahaan hawsha garab ku siiso. Ister waxay sheegtaa cudurdaar in madax xanuunayo. Kadib Maama Amran ayaa u sheegayso in ujeedkeedu ahaa in Ister dareento in qoyska ka tirsan tahay. Kadib Ister oo hadalka Maama Amran tixgelinayso ayaa dhanka jikada aadayso. Jikada waxaa kaga horeysa Ismahaan. Ister iyo Ismahaan iskuma wanaagsano, waxayna isdhaafsadaan hadallo care leh, sidaas ayayna ku kala tegayaan. Dhanka kale, muddo kadib waxaa dib isku helay Habboon iyo Jamaal. Habboon iyo Jamaal xiriirkooda ma fiicno, waxaana dhexdooda dab ku shiday saaxiibka maska ku noqday Zubeer. Habboon kulankooda uma muuqanin dad muddo kala maqnaa. Hadallo oo midkood midka kale uu ku eedeynayo wixii dhacay ayay isdhaafsadeen. Ugu dambeyntii hadalkooda waxay kusoo gabagabeeyeen in walaaltinimada dhexdooda taalay ay ku wada socdaan, sidaas ayayna ku kala tegayaan. Dhanka kale, Hibo way diyaar garowday, waxayna taleefon ka wacaysaa Axmed. Daqiiqado kadib wuu imaanayaa. Kadib wuxuu weydiinayaa Habboon, balse waxay u sheegtaa inay Jamaal aaday. Axmed wuu yaabaa, waayo iyaga waxay haystaan isla fikirka Habboon oo ah inuu Jamaal qof xun yahay. Xildhibaanka wuxuu imaaday xaafadda reer Ducale. Cumar Yare ayaan albaab ka furayo. Aaba Ducale iyo saaxiibkiisa Cadow ayaa iyagana ku kulmay meelahoodii. Aaba Ducale wuxuu xogta u dambeysay ee Habboon la wadaagayaa saaxiibkiisa. Aaba Cadow ayaa ugu duceynayo samafalka uu gabar yar u fidiyey, balse wuxuu qabaa in waalidkeeda aysan nooleen, sidoo kalena laga yaabo in qax ku ahaayeen meesha ay ka soo heleen. Dhanka kale, xildhibaanka wuxuu xaaladeeda caafimaad ka waraystay Maama Amran. Kadib waxay ka wada hadlayaan arrimo khuseeya kursigiisa doorashada. Wuxuu u sheegaa sida shacabka aysan dantooda iyagoo doortay qof ay lacag ku qiimeeyaan. Xildhibaanka wuxuu lacag u dhiibaa Maama Amran. Ismahaan waxay ka cabanaysaa la kulanka xildhibaanka, qolkeeda ayayna ku jirtaa. Maama Amran ayaa u sheegayso inay martida u tagto jaamacadda. Idil cashirka macalinka kuma socdo, fikir dheer ayayna ku jirtaa. Dhammaan ardayda ayaa ka wada baxayo, laakiin Idil weli way fikiraysaa. Kadib Faa'iisa ayaa weydiinayso haddii ay dhibaato haysato. Idil waxay u sheegtaa inay qofka fikiraysay waxaa laga yaabaa inuu qofkaas Axmed yahay, jecelna ay u qaaday. Ismahaan iyo xildhibaanka weji ka weji ayay isku arkeen. Ugu dambeyntii xildhibaanka wuxuu haasaabo ku bilaabaya Ismahaan, laakiin iyada waxay u muuqataa qof aan hadalkiisaba usoo diyaar garoobin. Wadahadal dheer kadib waxba iskuma fahmayaan. Xildhibaanka waa xaasle. Ismahaan ayadoo hal ku taagneed markay maqasho inuu xaasle yahay way ka dhaqaajisaa. Habboon, Hibe iyo Axmed waxay imaadeen meeshii Habboon laga soo helay iyadoo yar. Waxay bilaabeen inay baguri baguri u garaacaan. Mid ka mid ah guryaha waxaa ka furaya canug yar. Kadib hooyadiis ayuu ugu wacaa. Habboon ayaa isku dayaysa inay wax weydiiso, balse dareenka ayaa u diidayo inay si fiican u hadasho, ayadoo indhaheeda ay soo buux dhaafiyeen ilmo. Axmed ayaa maamada si wanaagsan u su'aalayo. Maamada waxay u sheegtaa inay xaafadda mar dhow soo degeen, balse waxay tilmaamtaa nin dadkii hore ahaa oo lagu magacaabo Adeer Faarax. Waxay u imaanayaan ninkii loo soo tilmaamay. Wuxuu siiyaa xog badan oo ku saabsan xaafaddaas. Wuxuu u sheegaa inuu ku noolaa muddo 30 sano, weligiisana uusan ka qaxin. Habboon waxay weydiinaysaa haddii uu arkay dad raadinayo, balse wuxuu u sheegaa inuusan arkin. Kadib Habboon waxay u qoraysaa taleefon lambarkeeda si uu u soo waco haddii uu arka dad gabar raadinayo. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Tan iyo halqada xigto, biis.